بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenni iyo cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka fi suurati Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xikaayatan can Nabiyillaahi Muuse, hadalkiisa isagoo ka xikaayoonaya. Nabiyullaahi Muuse baa ducadii waday, wuxuu yihi: waktub, Allow qor, lanaa annaga, fii haadihi middan, addunyaa adduunyada, xasanata wanaag Allow noo qor, wa fil aakhirati aakhirana Allow wanaag noo qor wey. Innaa annagu haddaan reer Banu Israa'iil nahay, anigii inta ila socotay, hudnaa noqonnay, ilayka adiga ayaan kuu toobadkeenno oon u soo noqonnay. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: cadaabii ani cadaabkayga Muusow, usiibu bihi waan ku asiibaa, man ashaau ninkaan doono ayaan cadaabka ku asiibaa, cadaabkiisa ninkaan doono. Qolyahan aan maaragtay reer Banu Israa'iil oo ciqaabayna ka mid bayihin, cadaabkaas wuu camimhayaa. Wa raxmatii ani naxariistaydana wasicad waxay u waasac noqotay kulla shayin shay kasta fi dunyaa adduunka ayay u waasac noqota weeye. Ama aakhiro fasaaktubaha waxaan u qori oon ku khaas yeelayaa liladiina kuwii yattaquuna baqahayeen, Alla ka cabsanayeen oo macaasida ka dhowrsanayeen oo wayu'tuuna bixinayeen, wasfiga labaad, azakaata zaka bixinayeen. Waaladiina hum kuwii weeyaan hum ayagu, waaladiina kuwii weeyaan hum ayagu biaayaatina aayaadka annaga yu'minuuna rumaynayeen. Aladiina kuwii weeyaan, ama waad ka bedeli, ama aladiina kuwii baan u qori oo bedela, ama kuwaan u qoraya raxmadda, aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacahayey alrasuula rasuul raacahayey. Waa Nebi Maxamed oo weli imanin baa laga warramayaa. Rasuul raacaya, rasuulkii alummiya ee ummiga ahaa ee laa yaktubu walaa yaqra'an waxba akhriyaynin, rasuulkii ummiga ahaa kuwii raacayay baan u qoraya. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helahayeen maktuuban uu yahay mid qoran cindahum agtooda Towraad iyo Injiil, fi Tawraati Towraad uu ku qoraa iyo walinjiili Injiil ay ka helayeen isagoo qoran. Markii saa la leeyahay oo laga warramayo Nabiyullaahi Muusa weyn wax lala hadlaayo, marka Towraad Injiil maba jirinba. Marka waa sifaadka Nebi Maxamed baa laga sii hadlahayaa. Towraad iyo Injiil sifaadka aad ka helayseen sifaadiisu muxuu nabiga? Yaamuruhum wuxuu amrahayey, wuxuu amraa bilmacruufi wanaag buu amraa, wayanhaahum dadka wuxuu ka reebaa, can ilmunkari munkar buu ka reebaa, wayuxilu wuxuu u xalaaleeyaa lahum maarata iyagii dadka wuxuu u xalaaleeyaa adayibaat waxyaaba dayibaadka ee macaaniyaalka, wa yuxarimu wuuna ka xarimaa calayhim dushooda alkhabaa'itha xalaale wixii khabiisa oo nafta dhibahaya, sida khamriga, sida doofaarka, sida baktiga, waxaasoo dhanna wuu ka xarimayaa. Intaa kelimee wayadacu waa dejiyaa canhum xaggoodan reer Banu Israa'iil israhum culayskoodii iyo wal aqlaal culayskii saaraan jiray oo waxyaaba maaragtay ay lahaan jireen oo salaada meelaana masaajidan kagama asixi jirin, nijaasada hadday jidhka ay ka soo gaadho lama dhaqi jirina, waa la goyn jiray meeshaas. Marada haddii nijaaso gaadho maradaa la jari jiray. Khaniimada uma bannaanayn, hadday dagaal qaadaan oo gaalada khaniimo ka helaan uma bannaanaan jirin. Naar baa samada intay ka soo degto ayay gubi jirtay. Culaysyaal badan baa jiri jiray oo saaraan jiray. Toobadooda waxay ahaan jirtay qofku dembi hadduu galo in la dilo ama asagaa la dhihi isdil iyo wixii lamidka. Culeysyaalka faraha badan ayuu ka dejiyey. Wayadacu waa dejinaya canhum xaggooda israhum culeysyaalkoodii iyo walaqlaala xadhkayowgii iyo cuhuuddii allatii taasoo kaanad ay calayhim dushooda. Aqlaal iyo waxyaabo fara badan oo lagu xidhay oo culus ayaa dushooda ahaan jiray. Intaasoo dhanba wuu ka dejinayaa. Faaladiina kuwii aamanuu markaa hadalkana waa mubtada weeye. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaa rumeeyey oo wacazaruuhu weyneeyey, waqiruuhu wacadamuuhu wey weyneeyeen oo wanasaruuhu u gargaaray oo watabacuu raaceen annuura nuurka raaceen oo Qur-aankii ah, alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu Nabi Maxamed maciisa, ulaa'ika kuwaas sifaadka laga helay hum ayagunba almuflixuuna kuwa guulaystaa, waa kuwa guulaystay adduun iyo aakhiro, raxmadda Ilaahayna aakhira lagu khaas yeelayo. Intaa kadib oo nabiga laga soo hadlay iyo cidda raxmadda Ilaahay helaysa markii laga soo hadlay iyo ducadii Nabiyullaahi Muusa kadib, waxaa lagu soo gebagabeeyey Nebi Maxamed baa lala khidaabahayaa, mansiladiisa ayaa dadka la barahayaa. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu dadow, bini aadam meel aad ka timaadeenba.
Caddaan iyo madow, carab iyo cajam, isku soo wada dar wey, bani aadam meeluu ku yimaadaba. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, yaa ayuhannaasu, dadow, basharow, bani aadam oo dhanow, innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaan ahay, kula soo diray, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii uu soo diray baan ahay, ilaykum, idinka ayaa liidiinkiin soo diray, jamiican, dhammaan, cajamihim wa carabihim baa Nebi Maxamed loo soo diray. Khusuusiyaadkuu lahaa risaaladiisu waa caam weeye. Alladii maaragtay Allah ay soo diray, marka alladiidaas Allah baad ka sifaynaysaa. Rasuulka Ilaahay baan ahay, idinka lidiin soo diray, jamiican, dhammaan liidiinkiin soo diray. Alladii Allah i soo diray, lahu u ahaaday mulku samaawaat, samaawaadka milkiyadeeda, iyo wal ardi, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexaysaba, khalqan maaragtay wa tadbiiran wa tasarufan wa mulkan, intuba asaga ay u sugnaatay. Laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda ma jirto, ilaa huwa, asaga mooyaan. Cibaado alla mutay oo in loo khaas yeela mutay ma jirto ilaa huwa, asaga mooyaan. Sifaadka Ilaahay waxaa ka mid a yuxyi, waa ka noolaysiiya, wa yumiitu, waa ka wax dila. Asagaa dila wax, asagaana noolaysiiya. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiya, nabiga ahaa, alummiye, ummiga ahaa ee laa yaktub walaa yaqra, waxaana akhriyi karin, waxaana maaragtay qori karin, wamaca dalika nabi laga dhigay. Alladii, rasuulkaasoo, yu'minu, rumaynhaya, billaahi, alla rumaynhaya, iyo wa kelimaatihi, kelimaadkiisana rumaynhaya. Kelimaadka Qur-aanka lagu fasiri karaa, kelimaadkiisa oo Qur-aanka ama kelimaadkiisa wax allaale wuxuu Ilaahay ku hadlay oo waxya oo ambiyadii u waxyooday oo dhan rumaynhaya wey. Wattabicuuhu, raaca nabigaa raaca, lacallakum, waxaad mudantihiin markaa, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Intaa haddaad samaysaan inaad waddada toosan qaadataan oo hanuuntaan bay u dhowdahay. Kadib baa waxaa laga hadlay reer Banu Israa'iil in badan haddii la dhaleeceeyey, afcaal badan oo xun ay sameeyeen laga sheegay, wax badan laga soo hadlay. Qur-aanka cadaaladiisuu ku tusinayaa wax yar oo wanaaga hadday sameeyeen ama ay lahaayeen lagama qarin, waa la caddeeyey. Marka Alle wuxuu yihi: wa min qowmi Muusa baa ka mid ahaaday, Muuse qowmkiisii. Muuse qowmkiisii waxaa ka mid ahaaday ummatun, ummad baa ka mid ahaatay wey. Khabarkii baa la hormariyey oo jaare majruur ah, lilahmiya ay ku tusinaysaa inay maaragtay Ilaahay maaragtay Qur-aanka cadaaladiisa inaan waxba laga qarinin. Reer banu wax yar haddaysa, wa min qowmi Muusa bay ka mid ahaadeen, Muuse qowmkiisa, ummatun, jamaacatun, jamaaco ayaa ka mid ahaatay Muuse qowmkiisa, reer Banu Israa'iila, jamaacadaasoo yahduuna, hanuuninhayaan, dadka ugu yeedhayaan, bilxaqi, xaq ugu yeedhayaan. Reer Banu Israa'iil oo dhan ma wada xumo, qaar waxaa jira ambiyada Ilaahay oo dhanna rumeeyeen, Nabi Maxamedna rumeeyeen, dadkana xaqa ugu yeedh, yahduuna, u yeedhahayaan, bilxaqi, xaqa dadka ugu yeedhahayaan, wa bihi, ay bilxaqina, yacdiluuna, ku cadaalad samaynhayaanoo filxukmi, xukunkay dadka ku xukumahayaanna cadaalad ku samaynhayaan baa ka mida reer Banu Israa'iil. Ee dhammaantood isku khandaq ma wada marahayaan oo maaragtay ma wada xumo wey. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii xalay buu ku xidhan yahay, oo ducadii Nabiyullaahi Muusa xalay aanu soo qaadannay yaan dhexda ku istaajinay. Ducadii dhammaystirkeeda wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koobaad waa ducadii Nabiyullaahi Muusa dhammaystirkeeda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryahayey iyo arrintii qabsatay 70 qof markii la yidhi reer Banu Israa'iil ka soo dooro oo miiqaadka keen la yidhi, maaragtay si ay u cudur daartaan oo maaragtay ay toobadkeen u muujiyaan dibigii iyo shaydaanimadkii Muuse Saamiri uu u sameeyey, si ay uga toobad keenaan. 70kii markuu keenay, 70kiiba way dhinteen, waa la halaagay. Waa kuu Nabiyullaahi Muuse afka furtay uu yidhi: Ilaahayow, haddaad doontay adoona uma yeedhin oona keenin baad halaagi lahayd, hadda laakiin anaa lay qabsanayaa wey. Waxaad u kaxaysayba in la baabi'iyaad u kaxaysa wey. Marka haddaad doonto, low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, anigiiyo ayagaba annagoona reer Banu Israa'iil ka imanin baadna halaagi kartay, laakiin arrinta waa fitan weeyaan. Markaasa wuxuu atuhlikuna bimaa facala sufahaa mina, kuwa annaga caqlilaawayaasha waxay sameeyeen miyaad nagu halaagi? Oo Muuse Saamiri iyo intii la socotay kuwaas xumaayaal waxay sameeyeen miyaad annaga noo halaagi? Markaasuu haddana wuxuu yidhi arrintan waa fitan weey, imtixaamkaadi iyo ibtilaadaaduu ka mid yahay baa maaragtay, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdii man tashaa, anta waliyunaa buuri yuu Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu duca ka maray marka, faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin.
Ducadii buu sii waday, waktub lana, halkaasuu ducadii ka sii waday. Idan ducadaas iyo jawaab celinta Ilaahay uu ka jawaabay iyo maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waasacnimadkeeda adduunka inuu waasac ka dhigay, aakhirana dad buu khaas ooga dhigay. Reer Banu Israa'iil dadku khaas ooga dhigay ayaa la sifeeyey. Marka sifaadka cidda laga helo, ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaadeen ama reer Banu Israa'iil ha ahaadeen, cidda shuruudahan laga helay baa iskale aakhiro oo ay khaas u tahay baa. Intaasoo dhan markii laga soo hadlay, miisaan baa la dhigay. Yaani aakhiro maaragtay raxmadda Ilaahay cidda helaysa waa miisaanka cidda ku timid wey. Ambiyadii hore kuwa rumeeyeen, nabiga soo socda iman doonana raacay, waa shardi wey. Haddii ambiyadii kaleo dhan rumeeyeen, Nebi Maxamedna ay ku gacan saydheen, halbacaad lagu lisay waxoodii hore o dhan ka kac wey. Idan waxaa iskale raxmadda khaaska oo u qorahaya kuwa ambiyadii hore rumeeyey, khayraadka Ilaahayna ka cabsaday, sakada bixiyey, nabiga soo socdana oo kutubtooda ku qoranna raacay, una gargaaray oo garab istaagay, diintiisana u nusreeyey, waa kuwa raxmadda Ilaahay helaya oo si dhaba u guulaysanaya. Intaa marka miisaanka laga soo baxayna, waxaa la sheegay Nebi Maxamed wuxuu yahay. Isagii baa toos lihi dadka u sheeg waxaa tahay rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay oo nin asaga wax iska sheeganaya uu ahayn, waa midda koowaad. Labo, inay bashariyadoo dhan loo soo wada diray, dhammaan bashariyada meelay joogaanba in loo soo diray oo ambiyadii kale uu kaga duwan yahay. Sidoo kale waxaa dadka u sheegtaa waxdaaniyada Ilaahay iyo koonkan oo dhan, adduun iyo aakhiraba, Rabbulcaalamiin, samaawaadka iyo ardada Allaha milkigooda iskale iyo inta u dhexaysa milkiyadooda iskale, kuna tasarufa, abuurayna, Allahaasaa maaragtay ayaa in la caabudo mudan. Maaragtay asaga cibaado cid kaloo mudatay ma jirto asaga mooyaan. Sifaadkiisa Allah waxaa ka mid a waa Allah wax nooleeya, waa Allaha wax dila. Marka asagaa rumeeya oo nabigan soo socdana rumeeyo, Nebi Maxameda oo ummiga. Ummigu waxaa la yihahdaa umminimadku waa qofkaan waxna qorin waxna akhriyin wey. Waxaa kaloo ummi la yidhaahdaa waa qofku marka waa nisbo weeyaanoo hooyadii baa loogu maaragtay loo nisbeeyey. Bimacnaa waa qof sidii waa un umminimadku waa qof maarata sidii hooyadii u dhashay aana isbeddel samaynin wey, oo waxba aana baranin weeyaan. Marka markii bashariyada kale loo fiiriyo waa naqsi weeye. Markii la dhaho qofka waa ummi, waxna ma qoro waxna ma aqriyo, naqsi weeyaan, naqsi ka muuqda weeyaan qofkaas. Laakiin Nebi Maxamed miisay u tahay iyo waxay u tahay ammaan oo xaggee ooga tahay? Nabi aana waxna baranin, waxna akhriyin, waxna qorin, cid wax bartayna jirin, inuu waxyigaa ku soo dego oo Qur-aanka Ilaahay uu akhriyo oo akhbaarta Ilaahay uu keeno oo adduun iyo aakhiraba uu ka warramo, waa miise wey, waa miise iyo ammaan bay u tahay. Waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, haddana adduun iyo aakhiroo dhan buu ka warramahayaa, yuu ka wada warrami, wax hore iyo wax qad iyo wax maaragtay iman doona iyo wax joogaba dhammaan buu ka warramaya. Cir iyo dhul wixii ku kala maqan buu ka warramaya, waxyi Ilaahay wey ayuu ka warramaya. Marka waa miise wey, cid aan waxna la barin laakiin sidaas ah waa miise weeyaan oo maaragtay aad iyo aad. Saas darteed hadda innaga qudhigeena Soomaalida ah, qofkii asagooba iska yar oo maaragtay marxalo bisayle aan gaadhin oo waxbarasho aana meel ka gaadhin, wix lamidka mawhiba rabbaani hadduu siiyo gabyaa iska noqdo, oo isagoo yaroo dhallinyaro ah oo waaye aragnimo badan lahayn uu wax fara badaanoo nolosha ka mida ama adduun iyo aakhiraba leh uu maaragtay mawhibe Ilaahay siiyo, uu gabyo oo wax badan uu ka hadlo, waxaa la leeyahay marka qofkaas yani ammaan bay u tahay. Waxaa leeyahay qofka mawhibe Ilaahay siiye wey, isagoona bisayl lahayn, isagoona waaye arag ahayn ayuu waxyaabo badan ka hadlayaa. Marka jaanibka laga fiiriyo waxaa weeyaan kamaal bay noqonaysaa. Marka nabiga noocaasa rumeeya, marka asagiiba marka risaaladaasu ka warramaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi maaragtay waxaa laigu khaas yeelay, inamaa bucidtu, maaragtay waxaa ambiyada Ilaahay waxaa looga soo saari jiray nabi kastaba qoomkiisaa loo diri jiray. Ree Caad waxaa loo diray Nabiyullaahi Huud. Marka wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, wa ilaa Thamuuda akhaahum maaragtay Saalixa, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Dhammaantood sidaas nabi aana qoomkiisa loo dirin waxaa ka jira Nabiyullaahi Luut baa ka jira. Nabiyullaahi Luut qoomkiisu wuxuu ahaa isagii Ibraahiimba waxay ka yimaadeen Baabil iyo ardul Ciraaq iyo xaggaasay ka yimaadeen, Baytulmaqdis iyo dhulkan bay yimaadeen. Luut meesha laga dirahaya waa Baytulmaqdis iyo ardu Shaam dhexdeeda waa laga dirahaya.
Qoom Muuse u dhalanin baa loo diray asaga. Inta kale laakiin qowmiyaadkoodii baa loo diri jiray. Wa bucitu, maaragtay, Nabi Maxamed iyo anigu waxaa la ii diray bashariyada dhammaanteed baa la ii diray. Saas darteed risaalada Nebi Maxamed waa caam, waana rasaaisha u dambeeyey, risaaladii u dambaysa weeyaano ilaa an taquuma saaca iyadii baa shaqaynaysa. Waxyaabaha lagu khaas yeelay markuu nabigu ka warramayay, ucdiitu khamsan lam tucduhunna marka am lam yucduhunna axadun qabli, yacni waxaa laigu khaas yeelay shan arrimood oona cid kale oona aniga ahayn aan la siinin. Maxaa ka mid ahaa? Risaaladiisa caam baa laga dhigay, basharidoo dhan baa loo diray, haniimada ayaa loo baneeyey. Ambiyadii hore haniimo mayna qaadan jirin. Markay dagaal qaadaan oy gaalada soo jabiyaan, haniimadii ka soo helaan, meel intay ku ururiyaan bay samada dab ka soo naar ka soo degi jirtay, taasaa gubi jirta. Laakiin Nebi Maxamed waxaa loo baneeyey, saxaabadiisii iyo muslimiintii baa la haniimada waa idiin bannaan tahay, waa loo baneeyey. Sidoo kale waxyaabaha khusuusiyaadka la siiyey waxaa ka mid ah xadiidka uu sheegayo, ambiyadii hore iyo ummadihii hore meel aana kaniisadahooda iyo masaajidda meel aan ahayn salaadu kagama asixi jirin, halkaasay la soo aadi jireen. Laakiin wajucilat liya alardu masjidan wa tuhuura buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ardadii waxaa laiga dhigay goob lagu tukado iyo mid lagu dahaaro qaato, tayamumkii waa taysiir weeyaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa nabiga khusuusiyaadka la siiyey bay ka mid ahaayeen. Marka wuxuu yidhi marka nabigaa raaca ummiga ah oo Ilaahay rumaysan, Ilaahay rumeeyey iyo kelimaadkiisa waxyiga ah raaca nabigaas, waad hanuunaysaan. Kadib baa lagu gebagabeeyey qowmu Muusa waxaa ka mid a kuwa xaqa dadka ugu yeedha, xaqana wax ku xukuma. Cashirkeennu caawa wuxuu maaragtay uu aayaadkiisu aayaddu ka bilaaba aayadda 156, 159, afar aayadoodoo dheerdheer weeyaan. Afar aayadoodoo dheerdheer ayuu cashirkeennu ka kooban yahay. Raxmadda meesha Alla uu yidhi markuu Nabiyullaahi Muusa ducadii akhriyay, wuxuu yidhi: waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasana. Halka waxaa laga qaadan bale sida nabigeennana axaadiistiisa aada u caddeeyey jawaamiculkelim, ducooyinka waxaa fiican markaad ducaysanaysa ducooyinka shaamilka macaanida waaweyn xumbaarsan inaad Ilaahay ku barido, oo ay ka mid tahay: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira, allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Waa ducooyinka jaamica weeyaan. Idan Nabiyullaahi Muusa ducooyinkiisan kuwa jaamicay ka mid yahay, waktub lanaa fi hadihi dunya xasana wa fi laakhirati, ayadna waa xasana wey. Xudifa athani lidalaalati alawal baa layihahdaa xagga naxwada iyo luqada. Yani adduunyada xasana Allow noo qor, aakhirana xasanadii waa la gooyey oo ta horaa ku tusinaysa wey. Waa jaamic weeyaan adduun iyo aakhiro. Xasana waa nakira layihahda, waa nakira wey. Idan waa caam weeyaan, maaragtay wax kastay faa'iideynaysa. Adduunka xasano noogu qor, caafimaad, hidaayo iyo maaragtay barwaaqo, awlaad, wax allaaliyey wixii wanaaga adduunka Allow noo qor weeyaan. Wa fil aakhiratina xasano noo qor, janno iyo ridaha Ilaahay iyo makfiradiisa iyo xawrlaciin iyo barwaaqo oo dhan weeye ayadna. Idan waxaa weeyaan waa ducooyinka kooban ee aada u qiimo badan bay ka mid yihiin. Muuse wuxuu ku soo gebagabeeyey innaa hudnaa ilayka buy, annagu adaan kuu soo noqonnay reer Banu Israa'iil haddaanay waan toobad keennay, waa kan waanu kuu nimid. Innaa hudnaa ilayka. Qaar baa culamada mufasiriinta waxay dhaheen yahuud waxaa loo yidhi halkan baa laga keenay oo min haada yahuud, marka waxaa weeyaan noqod weeye. Qolana waxay dhaheen maya, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa mid ka mid ah maarata yahuud la dhihi jiray ama yahuuda la dhihi jiray, laakiin wax daliiloo cad looma hayo. Jawaabtii Ilaahay baa u jawaabay oo waxaa lagu yidhi, Allah wuxuu leeyahay: cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkayga ciddaan doonaan ku asiibaa. Oo ciddii lagu asiiba maxaa ka mid ah? Kuwan reer Banu Israa'iil halkan markaad keentay dhinteen. Waxaa ka mid ah kuwa reer Banu Israa'iil ee la yidhi islaaya, toobadooda laga dhigay inay isdilaan iyo wixii lamidka. Cadaabkaygu usiibu bihi man ashaa, ninkaan doonaan ku asiiba. Yani waan cadaabkana waxaa ka mid ah ciqaabta reer Banu Israa'iil la ciqaabe baa ka mid a. Idan ninkaan doonaan cadaabkayga ku asiiba, taa waa mid weyn. Man ashaau tacdiibahu, ninkaan doona cadaabkiisa ayaan ku asiibaa. Wa raxmatii wasicad, raxmadaydana waxay u waasaan noqotay camimtay, camad wey. Kulla shayin fi dunyaa waa in lagu qaydaa, yaana shayka adduunyada dhexdeeda wax kasta oo raxmadda Ilaahay maaragtay Buu Alla ku camimaya noolo iyo khayro noolaba. Ilaahay raxmaddiisuu ku camimay fi dunya wey. Ama aakhiro dadka ehlu taqwadaa iskale, oo aakhiro looma naxariisanayo dadaan ehlu taqwo ahayn. Marka waraxmatii wasicad ee camad kulla shay wey. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka asaxay inuu yidhi: ina lilaahi mi'ata raxma. Ilaahay waxaa u ahaaday 100 raxmad, 100 raxmad baa u ahaatay. Hal xabo ayuu adduunka keenay. Raxmaddii 100-kaeed hal xabuu adduunka ka keenay, 99-na aakhiro ayuu u dubdhigay. Wa bihaa tarxamu, taa halkaa xabee bannaanka la keenay bay ugu naxariisanaysaa xayawaanka iyo hooyada xayawaanka cunugay dhashay, bahaa'imta cunugay dhaleen lugteeda inay saarto, ku istaagto, ay xanuujiso, waxay oga qaaday oga ilaalinaysa waa raxmaddii Ilaahay uu adduunka keenay wey. Yani halkaa raxmad 100-kii, halkaa raxmada Ilaahay adduunka keenay weeyaan wuxuu noolo oo dhan iskugu naxariisanay. Noolo oo dhan wuxuu iskugu naxariisanay waa halkaa raxmad. 99-kii kalena aakhiruu Ilaahay u dabdhigayo dadka ehlu taqwadaa iskale, dadka ehlu taqwada ayaa iskale. Idan halkii xaba markii adduunka oo dhan aad aragtay inuu iskugu naxariisanayo, 99-kii kaleba dadka ehlu iimaanka la siiyey. Markaas Alla wuxuu yidhi: waraxmatii wasicad, way u waasac noqotay, kulla shayin oo fi dunya ahaaday wey. Waad aragtay mulxid iyo gaal iyo Chinays iyo ku qora caabudahaya, Ilaahay baa irsaaqi, risqiga Ilaahay bay ku nool yihiin, caafimaadka Ilaahay uu siiyey bay ku nool yihiin, caqligu Ilaahay siiyey bay wax ku horumarinhayaan, ardada Ilaahay bay ku dul soconhayaan oo macaasida ku samaynhayaan, dhul lalama goynhayo. Intaa waktigii iyo madashii baa lala sugahayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay weyn oo fi dunya ahaada. Kufrigii iyo ilxaadka ay ku jiraan iyo shaydaannimadkan iyo dulmigan iyo gaalnimadkan iyo shaydaannimadkan oo dhan lama ciqaabayo. Way noolaan hayaanoo way la barwaaqaynhayaayo, bal inay muslimiinta ka barwaaq badan yihiin baa laga yaaba. Waa raxmadda Ilaahay adduunka waa caam, muslim iyo gaalba iyo xumo iyo wanaag, maarata saalix iyo daalixba way wada camimaysa. Halkaa waxaa la yidhi Ibliis ayaa rajo gashay baa ninkii Ibliis la dhihi jiray rajaa meesha ka soo gashay. Wa raxmatii wasicat kulla shay markii la yidhi, wuxuu yihi: wa ana min ashay baan ka mid ahayd. Wax kasta shay waa nakira wey oo weliba la idaafeeyo, kullu min alfaad alcumuum wey. Shay kasta raxmadayda u waasac noqotay fi dunyaa, anugu shaygii baan ka mid ahay. Markaasaa waxaa maaragtay lagu bixiyey: fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaat, kuwa Ilaahay ka cabsadaya aakhire loo qoraya. Idan aakhire inuusan shaqo ku lahayn adduunka, laakiin waxaa la siiyey inuu joogayo ilaa an taquuma saaca, inuu joogayo baa adduunka lagu siiyey. Laakiin aakhire waxaa leeyahy raxmadda waxaa iskale kuwa Ilaahay ka baqahaya, kuwaasaa iskale. Idan fasaaktubuhaa waxaan u qorahayaa oo u khaas yeelahayaa fi laakhirati wey. Fasaaktubuhaa fi laakhira, haddii kale macnuhu uu kaa hallaabi. Haddaad tiraahdi waraxmatii wasicad kula shay, shay kastay raxmaddeeda waasaa noqotay fi dunya walaakhira haddaad ku fasirti, limaada dadka ay naarta u gelhayaan wey? Limaada Ibliis maaragtay looga saaray wey? Marka raxmaddan caamka waa fi dunyaa wey, middan la qorahayana waa fi laakhira wey. Wixii ehlu taqwa sifaada khaasay leeyihiin. Fasaaktubaha waan u qori weeye raxmaddan fi laakhirati, aakhira waxaan ku khaas yeelin u qorahayaa liladiina dadka sifadan iskale, kuwa Ilaahay ka cabsada oo zakada bixiya, aayaadka Ilaahayna rumeeya. Yuhuud iyo Nasaara halkaas rajo muujiyeeno, waxay dhaheen: annagu Ilaahay baan ka cabsannaa, zakana waan bixinnaa, aayaadka Ilaahayna waan rumaysannahay bay ayaguna dhaheen. Halkaas rajo badan bay ka muujiyeen oo Nabiyullaahi Muusaan raacsannahay oo diintiisaan ku dhaqanna, halkaasay mareen. Ayagana waxaa lagu xidhay, waxaa la yidhi waa laga sii bedelayo, kuwaas la cabsanhaya ee zakada bixinhaya waa kuwa maaragtay rasuulka soo socda raaca wey. Ayagana halkaasay ku baxeen. Kuwii Nabi Maxamed diiday bartaasay ku baxeen oo taqwo iyo zake aad bixiseen, Nabi Maxamedna aad diideen, waxba idima taraysaan. Aladiina yatabicuuna waa bedel oo waxaad ka bedeli kartaa fasaaktubahaa waxaan u qoriyo u khaas yeeli raxmaddii liladiina kuwii yattaquuna baqa Alla ka cabsanaya. Fasaaktubaha waxaan aladiina kuwii baan u qori weeyaan yatabicuuna raacaya baan u qori. Ama waa nacti weeye, waad ka sifayno kuwa ehlu taqwada, ehlu zakada, aladiina kuwii yatabicuuna arasuula anabiy alumiy aladii raacaya wey. Idan kuwii Yuhuudda oo Nabi Maxamed raacin halkaasi ku baxeen. Taqwo iyo zaka bixis iyo camal wanaag la yidhaahdo Nabi Maxamed rumayntii la socon waxaa ma taraysaan.
Wax Ilaahay abuurtay oo taraysa ma jirtaan. Taana halkaas ayagana lagu saaray. Marka waxaa iskale sifadan soo socoto qofka waa qofka Alla ka cabsada oo zakada bixiya, aayaadka Ilaahay rumaysan, wa min Nabi Maxamedna raacay, aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduuna. Nabi Maxamed kuwa raacay, kuwaasaa iskale sifaadka laga helay. Waxaa kaloo laga qaadan baa li halkan inii Nabi Maxamed Towraadi Injiilba lagu tilmaamay, lagu sheegay, oo si calani bay usii ogaayeen. Walidaalika markay diidhayaan calaa cilmin bay u diideen. Maxaa yeele waa kan Ilaahay baa sifaynaya aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya aladii yajiduuna. Hataa Injiil lama soo dejinin markii sidan loo warramahayo oo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu la khitaabahayo. Haddee Towraad lama soo, Ciise hataa ma jirin. Towraad bay ka helayaan bal oo Injiil bay ka helayaan. Sifaadkiisa maxaa ka mid a nabigaas? Wanaagga ayuu amraa, xumaatadana waa reebaa, waxyaabaha dayibaadka ee macaan ee nafta u baahan tahay oo macaanna wuu xalaaleeyaa, waxyaabaha khabaa'idka xun oo nafta fasahaadiyana wuu ka reebaa, wuu ka xarimaa. Waxaa kaloo ayaga si khaasan Yuhuudda maaragtay ay ka helahayaan culaysyaalkii saaraana waa rida. Shareecadeena waa yusri wey maaragtay. Allah subxana yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Maa jacala allaahu maaragtay diinta Ilaahay xaraj ma yeel. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, fattaquu llaha ma stadact. Diinteennu waa yusri, laakiin diimihii hore, Injiil iyo Towraad iyo, qofku haddii uu dembi gala toobadkeenkiisa in la dila ahayd ama asagu isdilo. Waxaa ka mid aha dahaarada, jir iyo mara hadday taabato marada waa la jari, jirkana meesha laga goy. Waxaa ka mid ahaa towbad, waxaa ka mid ahaa salaada meel aana masaajida iyo sawmacadooda aan ahayn kama asixi jirin. Waxaa ka mid ahaa khaniimada mayna qaadan jirin oo looma ogolaan jirin. Waxaa ka mid ahaa dil hadduu la yimaado wax la dhihi diye iyo mag ma jiri jirin, waa un in la dilo wey. Yuhuuddana in la diluu ahaa, nasaaradana inuma qaato base ahayd. Laakiin diinteennu waxaa weeyaan mid la dilo waa khiyaar baa laga dhigay inay qolyaha awliyaa lmaqtuul hadday dhahna naloo dilana waa loo dila hadduu camdan ahaa. Mag baa rabnaa haddii la dhahna magti baa la siinayaa, hadduuba iskaba cafiyana way u bannaan tahay. Khata hadduu yahayna waxaa weeyaan diyon baa laga qaadanayaa oo weliba reerkoodiba. Idan waa yusri weeyaan oo maaragtay Suuratulbaqara aakhirkeeda ayuu Ilaahay kaga hadlay oo maaragtay amana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna aayadda rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana rabbana laa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana wansurna cala alqawm. Aayaddaasaa ka hadlaysa Ilaah waa nagu xumbaarin dadkii hore culaysyaalkii saaraan jiray iyo waxyaabihii marka culuslaa hanaga wixii khalad oon gallana Allow naga cafi. Waxyaabaha khusuusiyaadka ummadeenna la siiyey waxaa ka mid a wax allaale waxay khalad u gasho iyo nisyaan iyo halmaan loo qaban maayo. In Allaha tajaawaza can ummatii alkhata wanisyaan wama stukrihuu calayh ama bihi. Yani wixii nisyaan iyo khata ku yimaada waa laga cafiyey. Xuquuq ahaan waa lagu yeelan haddii bini aadam ku xadgudbeen waa laga rabaa, laakiin ismi loo qori maayo iyo wama stukrihuu caleyh wixii lagu qasbay. Idan waa waxaa weeyaan waa khusuusiyaadka ummadeenna la siiyey. Idan nabiga sifaadkaasoo dhan wata oo culaysyaalka idin saaraa, Yuhuuddii Nabi Maxamed rumaysay horaan diintooda wixii culaysyaalkay saarto o dhan waa la nasakhay, waa laga nasakhay. Ardada muslimiintu waxaa weeyaan dhulka meel allaalay meeshii salaada ku soo gaadhay ku tukanayaan. Inaad masaajid la aadin waxaa weeyaan haddaada masaajid kuu dhoweyn meeshaad doontay way kaaga asaxaysaa. Dahaarada waad iska dhaqaysaa, marana la goyn maayo, jirna la goyn maayo. Waa yusri weeyaane diinteennu ay keen. Idan nabiga noocaasa raacani. Markaas Alla wuxuu yihi faladiina aamanuu, waa mubtada wey. Halkan baa miisaanka la dhigahayaa. Marka waxaa la yidhi kuwa Nabi Maxamed nabiga noocaasa rumeeyey oo wacazaru maarata cazaarka waxaa la yidhahda cazara bimacnaa waqara wacadama wey. Wacazaruuhu wawaqaruuhu wacadamuuhu, weyneeyeen oo qadariyeen oo wanasaruuhu u gargaareen, way garab istaageen hiil iyo hoolba, hiil iyo hadduu noolaa hadduu dhintayna diintiisa u gargaarayaan iyo asagoo difaacaan. Marka kuwa nabigaa rumeeyey ee weyneeyey oo qadariyey una gargaaray asaga iyo diintiisaba u gargaaray hadduu noolaa iyo hadduu dhintayba, oo nuurka raacay. Nuurka waa Qur-aankii wey. Kutubtii hore keliya aan ku daysanina Qur-aankana raacay ee Qur-aanka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Allah wuxuu yihi kuwaa weeyaan kuwa guulaystay. Damiirulfasli khabarka iyo mubtadaha Damiiru fasli haddii la kala dhexgeliyo xasri weeye. Fa ulaa'ika, marka waxaa leeleeyahay ulaa'ika kuwaa sifaadka laga soo helay, hum ayagoonba almuflixuuna, waxa guulaystay oo keliya waa un ayaga wey. Damiiru fasli baa la soo geliya, ta'kiid weeye. Guushoodu guul mala iyo waxaa midna ma waa garanti wey. Dadka guulaysta ee loo qiri kara guul waa dadka sifaadka laga helay wey. Sidaasoo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadib baa khitaabka caamka ah baa nabiga la yidhi: la hadal dadka, waxaad ku tiraahdaa rasuul Ilaahay baan anu ahay oo idinka liinkii soo diray dhammaan bashariya meelaad joogtaanba. Allaha maaragtay soo dirayna samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa koonkan oo dhan Allaha rabbiga u ah, maaliga u ah, khaaliqa u ah, mudabbirka oo mutasarifka ah weeyaan. Cibaado cid mudatay ma jirta ilaa asaga mooyaan. Waa asaga wax nooleeya waxna dila. Cid kale oo wax dili ma jirto, cid kale oo wax dilaysa ma jirto. Asaga maa wax nooleeya, asaga maana wax dila. Marka fa aaminuu billaahi wa rasuuli, marka rumeeya Allahaas sifaadka iska leh, rasuulkiisana raaca, ummigeen waxna qorin waxna akhriyeen, nabigaasoo rumaysan Ilaah iyo kelimaadkiisa Qur-aanka iyo waxyigiisa. Wattabicuuhu, raaca. Waxaad markaa noqonaysaan, waxaad mudnaanaysaan inaad hanuuntaan. Qowmu Muusana waxaa ka mid a jamaaco xaqa dadka ugu yeedhaan, xaqana ku xukumaan. Wa katabnaa, waanu qoray. Waktub lanaa, Allow noo qor. Nabiyullahi Muusa ducadiisi wey. Waktub, qor, lanaa annaga Allow, fii haadihi middan addunyaa, adduunyadee dhow, xasanatan, wanaag Allow noo qor, wanaag oo dhan noo waajibi bay maarata meelaha qaarkood leeyihin. Wa fi laakhirati, aakhirana xasana Allow noo qor. Innaa annagu hudnaa noqonayo, toobadkeenna, ilayka, adigaan kuu toobadkeennay. Sidaasuu Nabiyullaahi Muusa ku gebagabay. Innaa hudnaa ilayka, halkaasaa faslisku istaagay, waqaf waa inaa meeshaa ku istaagto. Waktub lanaa fi hadihi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati maaragtay innaa hudnaa ilayk. Kadib baa hadalka Ilahay baa bilaamahaya. Qaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: cadaabiya, ani cadaabkayga Muusow, usiibu bihi, waan asiibaa cid kastoon cadaabkooda, man ashaw, ninkaan doonaan ku asiiba. Nin allaaliyi ninkaan doona tacdiibahu, cadaabistiisa ninkaan doonaan ku asiibaa. Waxaa si guud ahaaneed ka mida reer Banu Israa'iilka ciqaabta ku dhacday iyo kuwan aan laayay iyo oo haddana iyo kuwa kaleba. Waxaa weye waa cadaabka Alla wey. Man ashaau, ninkaan doono. Wa raxmatii, ani naxariistaydana, wasacad, waxay u aasac noqotay oo camimaysaa, kulla shayin, shay kasta oo fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, adduunka wax kastoo adduunka ku nool raxmaddaydu way gaadhaysaa, way u cam noqotay. Fasaaktubaha, laakiin aakhire markii la tago, fasaaktubahaa, waxaan u qori marka fil aakhirati, aakhire waxaan ku khaas yeeli u qorayaa raxmaddaas, liladiina kuwii yattaquuna, baqahayeen, macaasida ka dhowrsanayeen, oo wayu'tuuna, bixinhayeen, azakaata, zakadana bixinhayeen. Waaladiina kuwii weeyaan baan u qoraya, hum ayagu biaayaatina, aayaadka annaga, yu'minuuna, rumaynayeen, kuwaasaan u qoray. Aladiina kuwii weeyaan, ama aladiina kuwaasood ka nactiyeen, ama aladiina kuwii baan u qorahayaa raxmaddaas, yatabicuuna, raacahayay, alrasuula, rasuulkaas yuhuud ku hadhay, cidda aan Nabi Maxamed raacay bartaasi ku hadhaya. Aladiina kuwii baan u qorahayaa raxmadda, yatabicuuna, raacahayay, alrasuula, rasuul raacahayay, rasuulkii annabiya ee nabiga ahaa, rasuulkii alumiya laa yaktub walaa yaqra, ama carabtii ummiga ahayd aan waxna qorayn, waxyi horaan aan lahayn lagu maaragtay ka dhashay. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helahayeen banu ahlu kitaabka Banu Israa'iil ay helahayeen, maktuuban uu mid qoran, cindahum agtooda. Xaggee ku qoraa? Fi tawraati buu ku qoraa, walinjiili buu ku qoraa. Injiil iyo Tawraad bay ka helayeen. Oo sifaadkiisu maxay ahayd? Yaamuruhum, wuxuu amrahayaa, bilmacruufi, wanaag buu amrahaya. Wanaag meeluu ku yimaadaba, hadduu qowl yahay iyo hadduu ficil yahay iyo hadduu ictiqaad yahayba, wanaaggu saddexdaasuu ka qaybsan u kala baxa. Imaa maarata wanaag qowla inuu yahay, wanaag ficli inuu yahay, wanaag ictiqaadi inuu yahay, saddexdaas weeyaan. Wanaag buu amraa, wayanhaahum can ilmunkari, munkar buu ka reebaa. Oo munkarka wuxuu noqonayaa ictiqaad buu noqon karaa, qowl buu noqon karaa, ficla wuu noqon karaa. Wayuxilu, waxaa kaloo u xalaaleeya, lahum ayaga adayibaat, waxyaabaha dayibaadkee macaan ayuu u xalaalaynayaa. Wa yuxarimu, waxaa kaloo uu ka xarima, calayhim dushooda, alkhabaa'ith, waxyaabaha khabiidka ayuu ka xarimayaa. Ee kutubta fiqiga waxaa ku qoran markay ka hadlayaan waxyaabaha xalaashii ka hadlayaan iyo waxay ku leeyihiin yani shayga dayibka ah mastadaabat bihi alcarabu, carab waxay macaansatay ama ay wanaag u aragtay baa layihahdaa. Laakiin miisaankaas ama waa laga fiican yahay arrinkaas. Carab waxaa ku jiray waxyaabaha ay wanaag u arkeen, waxyaaba khatara ku jiray.
Gabdhaha nolosha lagu xabaalo waxay u arki jireen inay wanaag tahay bay u arki jireen. Marka waxay carab lama, waxaa fiican in la yidhaahdo wanaag waxaa la yihahdaa ayib, dayibaad waxaa la yihahdaa sharcigu wuxuu maaragtay uu banneeyo, kaasaa dayibaada. Khabiisna waxaa la yihahdaa meeshay dhahayaan mastakhbathat bihi alcarabu, waxay carab ay istikhbaadsato ay xumaysato, in la yidhahdo waa sharcigu uu xumeeyey. Wax allaale iyo waxa uu sharcigu xumeeyeyna waa xun yahay, waxa uu sharcigu baneeyeyna waa fiican yahay wey. Miisaanka saxda waa midkaas wey. Maxaa yeelay haddaa saa tiraahdi oo tiraahdi dadkaad u celisid, hadda qaadka dad buu la fiican yahay, soo maha? Qaadka dad buu dayibaad u yahay oo u baxsaday quutul awliyaa, soo ma jiraan kuwa saa dhihi waa quutul awliyaa bay dad la baxeen, dayibaad buu agtooda ka yahay. Marka miisaanka haddii bini aadamka loogu celiyo cuquushooda way kala duwan yihin. Inuu qaadku dayibaad ahayn oo quutul awliyaa ahayn oo been ay tahay waxaad ku garan iyadoona daliilba la keenin. Ka cunahaya inuu masaajidka ku dhex cuno ma ogolo. Ogo waa midka cunahaya, orodoo masaajidka la tag haddii la dhaho muxuu samayn? Ma yeelayo, abadan ma yeelayo. Laakiin haddii la yihahdo biyahan qaado orod masaajidka la aado ku dhex masaajidka dhexdiisa, muxuu samayni? Wuu ku cabi. Masaajidka dhexdiisa raashin ha laydinku keeno haddii la dhaho miyaa la diidi? Waa maya. Caanaha laydinku keeno, malab ha laydinku keeno, ma diidahayo. Idan inuu khabiis yahay kii cunahayey baa yaa og. Yani waxaa weeye wajaxaduu biha wastayqanadha anfus weeyaan. Marka ayagaa marka way diidan yihiine way og yihiin. Marka asagii baan ogolay masaajidka, bal asagaa laga yaaba hadduu ku arko qof ku dhex cunayo inuuba burhka u qaato o dhama masaajidka yaad qaad ku dhex cunaysa. Oroda masaajidka dhexdiisa tubaaka ku cun qof haddii la yidhahdo ka war, orod masaajidka dhexdiisa sigaar ku cab, umay ogolo, ayagaan u ogol. Inuu khabiis yahay taasaa ku tusinaysaba. Wixii kaloo dayibaad ah masaajidka dhexdiisa loo diidma, biyo in lagu cabo ama cunto lagu cuno ama caano lagu cabo ama raashin lagu cuno, nadaafadun ilaaliya unbaa la dhihi, waa dayibaad wey. Laakiin khamri iyo qaad iyo sigaar iyo tubaako iyo fulaan iyo mukhadaraad iyo shaydaannimo masaajidka looma og. Kuwii samaynhaya baan u ogolayn, bal ayagoo xaaladdaa ku jira inay masaajidka iska daa inay ku cunaan, ayagoo xaaladdaa ku jira inay masaajidka tagaan ma ogolo, may ogolo. Idan inuu khabiis yahay taasaa ku tusinaysa. Marka nabigaas wayuxilu lahum ayibaat, dayibaadku u xalaalaynhayaa, wayuxarimu wuxuu ka xarimayaa calayhim dushooda alkhabaa'ith, wax allaaliy wuxuu xun oo dhanna uu ka reebaya, maarata uu ka xarimaya. Wayadacu waa dejinaya canhum xaggooda israhum, culeysyaalkii saaraa oo ah waxyaabihii ay diimahoodu ku farad yeeleen oo dadka aan toobadooda ay ahayd in la dilo, inay toobadkeen kale ayn lahayn, masaajidda maarata salaada masaajid meel kale aan laga aqbali jirin iyo wixii lamidka ah. Iyo walaqlaala xarko, xarkahana waa ama mawaahiiq iyo ballamo laga qaaday iyo wixii lamidkaa, ama taa naftirkeeday noqonaysa iyo diyada. Iyo walaqlaala xadhka markaa ka dhigahayaba, allatii taasoo aqlaashaasoo kaanad ahay calayhim dushooda ahaydoo culays ku ahayd, yuu nabigaa ka ridahayaayo culaysyaalkii o dhan wuu ka saarhayaa, yusri buu u bixinhayaa. Ee faladiina waa mubtada halka, faladiina kuwii aamanuu bihi rumeeyey nabigaas, miisaanka hadda la saaraya. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabigaas, ama ha ahaato ehlu kitaab ama keyrkooda ha ahaado, sifaatkaa qofka laga helay wey, waxa iskale aakhiro raxmadda iskale. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabigaas sifaatkaa laha rumeeyey oo wacazaruuhu weyneeyeen oo qadariyeen oo wanasaruuhu garab istaageen, saddex arrimood baa laisugu daray, oo watabacuu raaceen annuura. Muxuu yahay? Kow, nabiga inay rumeeyaan wey. Haddee nabiga rumayntiisana rumaynta Ilaahay baa maarata ka horeysa. Nabigay rumaynay, kuwa nabiga rumeeyey, nabiga weyneeyey oo qadariyey, nabiga u gargaaray. Gargaarka nabigana sunnadiisa inaad u gargaarti wey, oo baatilka iyo beenta iyo axaadiidta mawduucaadka iyo khuraafaadka oo dhan ka fogaada wey. Oo watabicuu raaceen annuura, nuur raacay, alladii nuurkaas unzila macahu, nabiga maciisa lala soo, waa qur-aanka iyo sunnada nabiga ee saxiixa wey. Labadaasuu qofku manhaj ka dhiganaya uu raacaya. Maanta dadka waxaa laga kari laayahay war khuraafaadka iyo shaydaannimadka iska daaya. U fiirsada waxyaabaha bidaca waa waxyaaba adag wey, laakiin sunnadu way sahlan tahay. Marka khuraafo iyo shacwado iyo shaydaannimo iyo sixir loo tago iyo wax manjarahabaabin iyo waxaan jirin baa ummadda laga kari laayahay. War nabiga weyneeya oo qadariya, weyneyntiisana waxaa ka mid a qowlkiisa inaad qadaris oo sunnadiisa aadan wax ka hormarinin. Xadiid baad u keeni markaasi ku dhahay annaga madhabka Shaaficiga ama madhaba fulaan baan nahay. Madhabka iyo xadiidka yaa xoog badan? Yaa kala raacay? Waa xadiidka wax la raacay. Imaamu Shaafici iyo keyrkii mid kastaba wuxuu dhahaya qowlkayga iyo xadiidka nabiga hadday iskhilaafaan qowlkayga tuura.
Markaas meesha waxay iskala soo istaagayaan annaga madhabka annaga sidaas. Nebi Maxamed Muuse dhihin qofka dumarka hal mar hala wada furo, saddexdeeda dalaaq waa israacaysaa, Muuse dhihin. Wax xadiid oo asaxay oo lagu haya midnaa ma jirto. Aayad qur-aanna lagumaba sheeginba. Dalaaq hal mar la rido qur-aankaba laguma sheegin bay aimadu dheh. Alimaam Awsaaci iyo rag lamida waxayba dheheen qur-aanka laguma hayay dheheen meel uu leeyahay dalaaqa israaciya. Addalaaqu marataan buu qur-aanku, dalaaqa waa laba jeer, dalaaqa jaanis kale wax lasoo ceshanay laba jeer weeyaan, marataan. Haddana marka kale waxaa la yidhi fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankaxa zawjan hayru. Bal keena meel saddex dalaaqa la israaciye layidhi ma leh. Wain kaana ijtihaad Cumar iyo ay ha ahaado, laakiin haddii aayadduna ma caddaynayso, xadiidka nabigana ma caddaynayo, ma caddaynayo. Markii lagu yidhahdo qowlkan saddexda sheegay waa laga xoog badan yahaye, gabadhu saddex isma raacdo, maya annaga madhabka annagii baad ka soo horjeedaa baa lagu dhihi. War sidaas ma hilibka geela weysada wuu jebinhayaa, Nabi Maxamed baa sheegay oo laba xadiid baa ka asaxday, maya annaga madhabka annaga ma buriyo. Odu madhabkaadu muxuu yahay? Nabi Maxamed kuma socda miyaa? Ma madhab Nabi Maxamed aan lahayn baa jira? Waa waxyaaba markaa wanasaruuhu halkaasay soo gelaysa. Haddaad nasriga nabiga u gargaarkiisa waxaa ka mid a sunnadiisa inaad wax kasta ka hormarisa ayaa nasriga ka mida nabiga u gargaarkiisa. Faladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi ay birasuuli rasuulkaa rumeeyey, oo wacazaruuhu weyneeyeen oo qadariyeen nabigaas, oo wanasaruuhu u gargaareen asaga iyo sunnadiisaba, oo watabacuu raaceen annuura nuurka raaceen, alladii nuurkaas unsila la dejiyey macahu nabiga magaciisa, waa qur-aanka iyo sunnada saxiixa. Ulaa'ika dadka sifaadka laga helo hum ayagunbaa almuflixuuna kuwa si dhab u guulaystaa. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed, yaa ayuha naasu dadow, inii anugu rasuulullaahi rasuul ilaahay baan ahay oo lasoo diray ilaykum xaggiinna jamiican dhammaan saad u dhantihiin. Alladii allahaasoo waxaa i soo diray, alladii allahaasoo lahu u ahaaday mulku samaawaati samaawaadka milkiyadeeda iyo wal ardi dhulka iyo inta udhexaysaba. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudoo mutay ma jirto cibaado in loo khaas yeelo ilaa huwa asaga mooyaan. Yuxyi alla waa ka wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Fa aaminuu rumeeya, mar labaad baa lagu adkeeyey, bilaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisaana rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nabiga ahaa, rasuulkii annabiyi ee nabiga ahaa, alummiyi ummiga ahay oo laa yaktub walaa yaqra' waxbana akhriyi karin waxna aana qori jirin, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya bilaahi alla rumaynaya iyo wa kalimaatihi kalimaadkiisa oo qur-aanka iyo waxyiga rumaynaya. Wattabicuuhu raaca rasuulkaa raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan ood xaqa markaa aad raacdaan. Wa min qowmi Muusa bay ka mid ahaadeen, Muuse qowmkiisii, ummatun jamaacatun jamaaca ayaa ka mida iyo koox, yahduuna hanuuninhaya annaasa dadka wey, mafcuulkii baa xadfan, yahduuna hanuuninhayaan annaasa dadka bilxaqi ila alxaqi xaq ay dadka ku hanuuninhayaan. Wa bihi ay bilxaqi bay yacdiluuna ku cadaalad samaynhayaanoo fi lxukmi xagga xukunkana xaqa ayay ku xukumhayaanoo cadaalad ay ku samaynayaan. Dadka sifaadkaa leh qowmu Muusa bay ka mid yihiin. Yahduuna ila alxaqi dadka xaq bay ugu yeedhaan oy ku hanuuninayaan oo farta ugu fiiqi. Wa bihi ay bilxaqi bay yacdiluuna ku xukumhayaan ay ku cadaalad samaynayaan fi lxukmi wey. Qowmu Muusa bay ka mid yihiin, wa in kaana haba yaraadeene, laakiin kuwa noocaasa ka mida. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.